Anigu waxaan u malaynayaa dowladdu inaysan ka maarmayn khayraad iyo dad liidhara labadaas, walow kaana Dhulbahantana ha laga dhiga haddii la doone eh. Dowladdu waxaa la rabaa dad liidhara iyo dad khayraad u noqda. Haddii dadkii wada madax noqdoo sinaado, dowladdii ma shaqayn karto kolley aniga aragtidayda. Marka qaar waxaa la rabaa sida Maxamuud Salebaanka dadka badankiisu khayraadka ugu yihiin inay saasoo kale saasoo kale inay noqotaa la rabaa, cadaaladdana aanaad looga tegin.
Ee shanta hore
iyagoo joogo oo meesha ka dhex muuqdo.
Ee 10-ka sane ee hore ee Xaabsada waxaa khayraad noqonaya Faarax iyo Maxamuud.
Noqonaya annaga niikadii baan baranay, Faarax baan noqonaya.
War waad Noqonaysaa eagle walaala muudka ee oday ugaadhyahan nin nimanka ugaadhyaanku waa iska xigmad soconaysa.
Waayo Xaabsada.
Adigu dadku way maagaan oo hadda marka xoogaa la kaftamo waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaaho Caligeri waa hal mar uu doqon yahay, saakiin doqon doqon dhalay waa ninka ugaadhyahan baa la yidhaha, saakiin waa been. Hadda ka hor baa odaybaa wuxuu soo iibgeystay ri. Ridiibuu kabacdi islaam buu keenay, islaantii way qashay. Dabeetana markaasuu inaa lacagtii ii dir. Markaasay tiri dowkaadi ridi waan ka soo saaraya, wax ka horreeya miyaadan hayn buu yidhi walaale. Marka war wax ka horreysaba maydin hayne, khayraad inaad noqotaan waa ku khasbantihiin markaan. Inaadarow yeelkeede haa, dowladdu inay khayraad hesho waa arrin aad muhiim u ah, ama hawd ha laga doono ama nugaale. Anigu waxaan qabaa dad waxa weeye sida reer biciidyahanka oo kale.
Yaasiin garaadkii sheegaya Cumar waa isku dar. Intaas waa celcelin.
Caqliga waa barka ninkan. Siida. Noo Xaabsado Dhulbaantu kuma yaqaanaan, Majeerteen bay ku yaqaaneen. In Guuleed Garaad iyo Jaacsan iska kaa dhalay dadkani kuma oga.
Waraha anigu nimanka dhabaycaan iskala joogaa, kuwaasaan ismaagnaa intaas.
Siida.
Ma caqligaa hadda ku weydiinaysa ninkan cidduu yahay?
Caqliga waxa ku yahay qofkan ninkan waa iyo.
Ilaahow adduunkaaga nagu rog. Waa tii Cawad Jaajaala. Cawad Jaajaala waxaa la meel xaajo iyadoo lagu jiro oo berigii Isaaqa iyo Dhulbaantuu malaa heshiiska nabadda qaadanayeen. Cawad Jaajaalana nin fiican buu ahaa. Baa waxaa la yidhi Cawadow xaajadii way dhammaatay, ku ducee. Golihiibuu soo istaagay isagoo malaa la dhameeyey. Ilaahu naguba rog buu yidhi, anoo maanta waxa weeye ka maqan golihii baa la yidhi xaajadii waa dhammaatay. Wiilkii Cali Shirwac iyo Shaacsi aad iska dhareen. Intaas waa kaftan. Haddaan marka tobogayga u laabto, war qodobkii kaba baxay meeshaan marayay talo xaggee ahayd? Khayraadkiibuu inaadeer ahaa. Anigu waxaan qabaa dad sida reebiciidyahanka oo kale, Cali Saleebaanka oo kale, Cali Jibraahiilka, dad iska taagtaaganoo sawira in laga helaa la rabaa deegaanadan. Dhulbaanta madaxdana wada doonaysaan joojiya. Warsangeliga laftiina soo keena dad khayraadoo walaalayaal wax weeye sawir uu meesha ku yeesha sawir. Laakiin dadka hadduu sinaado yaa loo talinaya? Caqli baa la rabaa. Waraad baan kuu salaamaya dayaxo adiga iyo khiyaartaba.
Acuud acuud acuud, laandheere laandheere dhalay, caqli ku xiri way soo dhownaar.
Oo bagaraad ukaadi ukaadi garaad wareer, waan islaamaya dhammaantiin, waan islaamaya, khayr badan waan
Raalli ahow saaxib, siida.
In badan waad dhegeysanaya, waxay meesha idinkaas u dhiibay marka.
Leadership siida saaxib, raalli ahow.
Wartan iyo maasha Allah meel fiican bay talaacaa.
Suldaankiiba.
War ma ahay, laakiin islaamkii kama fogee. Wareere horta meel fiican bay talaa caawa. Shirki mar hadduu inoo furmay oo waxaa weeye meesha Laascaanood meergey baa taa la isugu yeedhayo. Shirkii horta galabtu waa furmay si qurux badan oo goonimada buu u furmay. Shir guddoonkiina waxaa loo doortay ninkii Jaamaca Yuusuf Indhasheel inuu shirka ninkaasi daadihiyo. Intaa uu socdana waxaa weeye isagu shir guddoonkiiyo isku dubaridka halkaa ka wado. Koley guddiyana berri waa la qaban doonaa, dhowr guddi, guddi farsama iyo guddi xalin khilaafaada. Guddiyadaasi waxay kasoo doodi doonaan dastuurkay diwaaqrin ku samayn doonaan soo hodimaha iyo waxa weeye maamulka dhismihiisana. Kolley waa ajendayaasha soo socda maalmaha soo socda ayagana laga doodi doonaa. Dee meel wacan bay taalaa, meel wacan bay taalaa. Waxa weeye shirkaasi mar hadduusan naga dhicisoobin waxa weeye guul noogu socdo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeye midna xabsan la qabaayo wareedhe, dadku madax ma wada noqon karaan, xildhibaanaduna ma wada gaari karaan. Nimanka Maxamuud Salaam waxay sameeyaan yar yarkoo dhan wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal iyo maxaan kuu sheegaa, waxaa la siiyaa agaasima waaxeedo. Marka Dhulbahanto waxa weeye dee intaa farleegna dee qof iyo Baarlamaan iyo xildhibaan ma wada qaban karee, waxa weye dadka qaar khayraada waa in laga helaa. Taas waa kaftan. Warnimanyahow, waarkii nimankii fikshinay caawa hanjabayo le waxa weye waa idiin fadhinaa, filadii waa idiin fadhinaa. Waxaa layidhi xoolaha ceelyadaa loo fadhiisan jiray aan maqli jiray. Marka reerkii Dhulbahanto la odhan jiray dulqaadkii bartay, cid kasta waa caaga jugleynaysa Ilaahay amarkii. Marka taasna waa dimuqraadiyad, bal waxa weeye aanu samirno, wax badan baynu isku qabaami jirnay. Marka warnimada hawshu waa fiican tahay, hawshu waa fiican tahay. Shirkaas dee in loo hambaleeyo waxa weeye inuu guulna kusoo dhamaado loo rajeeyo baan rajeynaynaa. Doorashada inay noo qabsoonto, doorashadaas hadday noo qabsoonto waxa weye dowladdu dhaqaaqday, waxa weye dowladdu wax badan baa waxa weye dowladdu ay ka bixi kar waday maxaa ahayd meeshii karintii. Marka dee nimanka Warsangelna waxa weye waa in maraakiibta kusoo khaldantaa oo waxa weeye maraakiib huba iyo kuwa dahaba iyo kuwa macdana ay intaba ay kusoo khaldameen. Waxa nimanka qaleelka nagula sheergareeyay waxay wax kasta iyagoo qaleelka 50-50 ku doonaya maxay ahaayeen? War nimanku baddii baa looga fadhiya oo waxaa xijigii iyo meesigii baa looga fadhiya oo waxa weye buurihi cagaarnaa baa looga fadhiya oo wax badan baa looga fadhiya. Marka war waa islaamaya, khayr baan idin rajeynayaa, khiyaarta kalena waan soo dhaweynayaa.
Thank you, Naadir. Horta waxaa meesha inaga reeban waxaynu ka wada hadlaynaa waa shirkeennii. Warsangeli u sheergareeya qolka ha yimaadeen, weliba specially ninkii ku ribaax la odhan jiray ugu sheergareeya. Waxaa inaga reeban shirkeenna iyo danteena ka wada hadlaynaa. Inaga daay reerka tolkeena ma jirteen. Wixii Puntland ku saabsan siyaasadda waa la taaban karaa, arrimaha inaga reeba. Thank you. Caqli ku xirow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta waa idin salaamay. Waxaan horta xaabsida weligay wallaahi bahar saman kuu malayn jiray moogta. Waan ku aqaanaa shaqsi ahaan, waan ku aqaanaa, laakiin barkad kuuma malayn jirin, raalli ahow. Laakiin waxaad u malaysaa in adeerow reerkii xoogaa welwel xoog la inagu soo badanaya day by day. Maalin walba waxaad u la yimaadeen. Horta nimanku intay la egyihiin 135-kii waa tii markiiba aynu dhagaha taagnay iyaa saddex quraynu dheernahay, ma saddex qura oo maxay sababtay dad baa inaga dhintay, balaaya inaga halka waxbaynu isku dardarsanay. Calankiibay la boodeen. Haddana nimanku niman dabiyo shidaya ma waa niman dhowr sano, labadii sano aynu dhisanaynay iyagu inaga inoo fikirayeen. Haddaan fikire waxaan is idhi gebigoodaba labadaas sano fikir bay ku maqnaayeen oo inaga inoo tashanay. Calankiibay bedeleen oo aan aada uga xumaaday kolley. Magacii bay bedeleen oo waqooyi bari ka dhigeen. Soo saddex maaha? Maxay ka tageen? Waxay ka tageen magaalo madaxdii oo haddii ay haysan lahaayeen maanta magaalo ay ayagu gacanta ku hayaan oo facilitygaa bixinaysa, wallaahi iyadana horey usii qaadi lahaayeen.
Way si qaadan lahaayeen.
Ha, marka nimanku waxay ugu talagaleen midhba inayna nagaga tegin ee ay inagu aynu ku darsanno, iyagu inaguma darsanaya. Hadda inagaa ku darsanayna indhahaan arko.
Nimanku xaniyo badanaa.
Wallaahi inagaa ku darsanayna maahane midh inagu darsan maayaan. Horta nimanku waa laandheereeye, wana inoo baahi badan baa inaga muuqata oo cabsi iyo baahi iyo balaaye iyo waxaan garan waaye. Waana inoo tashadeen oo nimanku iyagoo talaqaba oo tashadoo talaqaba inoo yimaadeen, innagana tafaraaruq badan bay inoogu yimaadeen.
Hadda caqliga kuna darso oo Warsangeli isagoo kala qaybsan buu noocaa inoo gala.
Ka waran hadduu midaysnaan lahaa, aakhiru inaga soo xidhi lahaa.
Aakhiru wallaahi inoo diri lahaa iyo bilaahi tallaah.
Ma maanta ma meesha Cali Daacuun hooyadeen caayayo ya.
Arrintaa markuu lacagta qaadanayo marka ugu dambaysa sama odhanayo hooyadin innagaa usnay.
Hooyadiin annagaa wasna Laascaanood dhexdeeda Cali Daacuun oo isagii afar uu dhalay ee adduunyada ka joogto, ma in ka badan baa inoo daahaysa? Nimanku tala qabeen weyn oo talay ku yimaadeen, waxbay meel soo dhigteen. Waxaan ku yidhi iyagoon midaysnayn, inagoo midaysan oo tafaraaruqeenina yaraana midhaa waa ka yara faa'iidaysa. Horta nimankaasi laysma caasiye, waxay la ciil qabeen labada maamul 40-kii sano inaga jareen.
Haa wallaah.
Ha inaga jareen maba xumee, horta inagu wax ma ka qorannay? Waa su-aal. Maxaynu ka qorannay? Marka Wax shuruuda waxaan aynu dhiibnay oo dhan wax shuruuda ma dul dhignay? Berri hadday iska noqdaan oo Puntland isaga laabtaan, hadday Somaliland iskala galaan, hadday badda cagaha inoo gelin waayaan, hadday dhulba inagu soo, wax shuruuda ma la galna inagu? Su-aashaas wallaahi bilah way igu taagan tahay su-aashaas, in la iiga jawaabana waa jeclaan lahaa. Ilaa waxbaa la isku darsaday, soo maaha? Ilaa iyaguba waxay keeneen, waxbay kala yimaadeen oo yidhi calanka waa inaad bedeshaan, waa inaad magaca bedeshaan, waa inaad 50-50 wax ka dhigtaan, magaala madaxdana markaanu Laasqoray qabanno ayaanu ka tashan doonaa. Waa qodobo dastuuri ah, dastuurkana way ku jirtaa, mogtay, absolute dastuurkana way ku dareen. Markii dambaa si yacni la yidhi magaala madaxda nasiya, laakiin magaala madaxda commercialka qaata, magaalo ganacsiyeedka qaata. Hadda Buuhoodle magaalo madax dambe oo labaad oo Khaatuma ma aha, soo ma ogidin? Haddaba la socotaan reerkii iyagoo soo taagan, masaydii iyadoo soo taagan bay dhaxal wareegtay, ma garatay? Waxba lagalama tashan. Magaalo madaxda ku-xigeenkii waa laga qaaday, waxaa laga Laasqoray baa laga dhigay. Inagu waxaynu reerkaa ka qorannay soo far ma garanayo, haddaa ogtiina idinkaa ii sheegaya. Horta dhankaas waa dhankaa. Inta kale maasha Allah, gabadhii Fahiimo Quujo oo reer abtigeed oo reer awiyeydeed miya oo gacan haadinaysana waa arkayey. Habar Jeclay soo dhiiti, Sacad Yoonisow soo duul, habar Muse Ismaaciil oo kuraasteeni waa diyaar. Jaamac Siyaad iyo Isaaq weligaa kala waayi maysid, ma garatay? Halkaana gacan haadis. Alla kii yaraaye Xamse miyuu dhimanayaa talo? Ma naftii baa ka baxaysa talo? Ya.
Isagaa wata akoonkii doonka.
Aa, isagaa wata, ma garata? Horta intaana ma iga qabata?
Waay.
Dee waa inahaa kolley wax kaloo sii buuran ma hayo.
Waaya caqli, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan kugu soo celin doonaa. Arrin kalena waan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa inoo yimi xubnihiina kale Dhulbahantay aan soo qabtay oo raalli ahaada. Kulli waxa Suudaan soo haddeer.
Lagu maqli maayo walaal.
Maqlaa toosa.
Codka maxaa kaaga dhacay, Garaad?
Maya, barkada war ka kac.
Hadda ka warrama.
Hadda waa caadi.
Waa sax, waa sax.
Haa, no, xubnihiina kale iga raalli ahaada. Kulli waxu saaxiib soo dhowow, haddeeraan ku hadalhayaan lahaa igu sheergareeya. Suldaan soo dhowow. Waa hambalyaynaya marka hore shirkaas suu qabsoomay. Waxaa la yidhaahdo dee ishii bugtay ku bukaacsa way Soomaalidu odhan jirtay. Waa fashilmaya Warsangele dhexdiisii wixii ku heshiin waa bujo bajaa Dhulbahanta burarsitaa magaaladii soo galay. Xaaladdu waa cuslaatay, hotel baa la qafishay, bilaadnee halkana jiifta. Warkii waa isku soo dhammaaday. Shirkii caawa madaxaa loo sii daayey xubnihiisii baratikoolka, kuwiisii guddida, wixii oo dhan iyo ciddii qabanqaabin lahayd halkaas taasi dhaq tagtay oo israacday. Bal saaxiib soo dhawow Suldaan, waana ku salaamayaa. Wixii abdheer xasan soo dhawow.
Wararta Garaad waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dee dhalinyarada meesha saaran. Intaa kadib waa qoslay oo caqliga ka xoro kelmad ay tiri waa ku qoslay Cali Daacuun hooyada annaga qosnaa ku qoslay. Nimayow, horta arrinka xaal iyo shaal baanu ka bixinay. Warsangeligu jantabeerka waa yaqaanin moogtahay. Odaygaasi wuu yar cadhooday Cali Daacuun. Dee waa lab ninkaasi waa iska horta xaaladda arrinkaas dhacay maalintii dhoweyd ee cadhadii uu reerka tolka caayay horta xaal baanu ka bixinay. Dhulbaanta noo qabanina dee annagu tii garaadadu ay lahaayeen ee Suldaan Siciid iyo afar oday oo maqan idima qabane naga sii daaya dee dagaalka turyo turyeenta iyo qoriqoriyeenta way noo horreeyeen. Intaas horta waa intaa. Intaa kadib horta waa idin salaamayaa, soo dhawaada ilmaadeerayaal. Niman yahow, dee waxbaynu ogaanay Dhulbahantow markaynu dee afka aynu caadi u wada hadalno, idinkuna waxbaa ogaateen, annaguna waxbaan ogaanay. Waxaa ogaateen kelingiin inaynan socon karayn, annaguna waxaan ogaanay keligayago inaynaan socon karayn. Sidaa darteed laba reer oo xagga quwadda iyo awoodda iska la-eg baan nahay oo dee iyo dhulka 50 by 50 dee waa cadaalad, cadaalad siman weeye. Cid dambe u laabanaysa dee hadda waxaan arkay caqliga ku xoro oo le Puntland iyo haddii loo laabto xaggii cid dambe u laabanaysaa ma jirto. Arrinkaasi waa socday, dowladduna waa dhaqaaqday. Yaan waxa weeye baddana.
Waa laydin geynaya walaalayaal Dhulbahanti badan insha Allahu tacaala. Waxaanu ballan qaadaynaa hawshaas hadda markay dhammaato inaan Dhulbahanto badan intaanu qaadno dhiga dheerayaal inaan badda soo tusayno. Badda Laasqoray idinkaale, 50 by 50, wax walba 50 by 50 baynu u qaybsanaynaa. Laasqoray waa laydin geynayaa, Haylaan waa laydin geynayaa, dhulkoo dhan idinkaale. Hadda kadib insha Allahu tacaala cid idinka xigtaa ma jirto, waa dhulkiinnii. Soo dhowaada, sensitive ha nagu noqonina. Dee dad tolo ilmaadeera oo labada dhinacba dood badan ay ka socoto oo iyaga mustaqbalkoodii la rabo in la burburiyo baan nahay. Maanta waxa isimadii iyo dhaqankii loo istaagi waayo ciddan bay u istaagaysaa ma jirto. Dowladdaasi waa dhaqaaqday, waa insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa. Waa run dee annagu ilaa iyo qarnigii Maxamuud Cali Shire cidna weligay cid wax kuma darsan. Waxaan waa islahayn 60 bay 40 kala qaatay, waaba nagu yaraataybe, 50kii waa naga degile, 50kii waa dhuunta, 50kii waa dhuunta noo marila, 60 bay 40 baanu islahayn baasha oo waayo dee fiiri baddii iyo waxa weeyaan dahabkii iyo dhulkii iyo adduunka oo dhan baanu haynaa annagu. Wax badan oo Soomaalidu aanay lahayn oo aad helaysaan baa jira walaalayaal, oo dahab badan oo fara fara badan. Insha Allahu tacaala markaynu isku duubni gaadhno oo dowladdu ay dhaqaaqdo, waxaynu rajaynaynaa in qof kasta oo dee waqooyi bari state ah uu noqdo dee maalqabeen, waayo dahabka keliya meesha yaalla ayaan waxa weeyaan xaddi iyo cadad lahayn. Dhulkeena inoo dhismay, Laascaanood baa dhismaysa, Xudun baa dhismaysa, oo Taleex baa dhismaysa, oo meel kasta inoo dhismaya dahabkaasina ka dhismayaan.